Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waryaalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Aduuliy. Haddaba muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa wadamada qaaradda Yurub ugu nolosha jaban ee qiimaha ugu yar guryaha lagu kireeyo, qiimaha ugu yar nolosha, cuntada iyo waxyaabaha noocaas ay kaaga baxayso. Haddaba wadamadaas waa kuwee? Shanta wadan ee ugu qiimaha jaban Yurub ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartaan horyaalka shacabka YouTube aad soo booqto, waxaan ku leeyahay qaybta hoose subscribe inoo sar, waa inoo muhiim, maadaama xilliyadii ugu dambeysay noloshu sare u kacaysay oo guryaha ay qaali noqonayeen, lacagaha lagu kireeyo, cuntada markii la fiiriyo mar walbaba lacag ku tirsamaysay. Haddaba shantan wadan, wadanka shanaad marka ugu horeysa waa wadanka Portugal. Macnaha Portugal ama wadankaasi waxa uu yahay ama uga jiraa kaalinta shanaad wadamada ugu nololka jaban galbeedka Yurub. Marka la barbar dhigo waa ka jaban yahay oo waa noloshiisu way jaban tahay. Cimilo fiican iyo nolol degan ayuu wadankaasi leeyahay. Magaalooyin waaweyn sida Lisbon way qaali noqon kartaa. Macnaha magaalada Lisbon nolosheeda qaali way noqon kartaa, laakiin magaalooyinka kale noloshooda ayaa jaban. Wadanka afraad waa Kosovo. Kosovo noloshiisa aad ayay u jaban tahay. Muslimiin badan ayaa wadankaasi ku nool. Nolol aad u jaban ayuu markaasi loo yahay. Qoysaska qaar si fiican ayay ugu nool yihiin wadankaas. Wadanka saddexaad, Albania. Albania intiina badan waa maqsheen. Mid ka mid ah wadamada Yurub ugu jaban nolosha weeye wadanka Albania. Bulsho muslimiin badan ayaa wadankaasi degan ama ku nool. Cimilada iyo dadkuba way wanaagsan yihiin oo cimilo wanaagsan iyo bulsho wanaagsan intaba ayaa ku nool. Wadanka labaad waa wadanka Bosnia. Bosnia intiina badan waa maqasheen. Dad muslimiin badan ayaa ku nool wadankaasi. Kirada iyo cuntadu way jaban yihiin wadankaasi marka la eego nolol degan, marka loo eego qiimaha ayuu wadankaasi leeyahay. Wadanka koowaad Yurub kuma yaalo, Aasiya ayuu ku yaalaa, laakiin Yurub ayaa badanaa lagu xisaabiyaa, sababtoo ah NATO ayuu ka mid yahay oo wadamada NATO la isku yiraahdo ayuu ka mid yahay. Badankiina waa taqaaniin haddiinan kulligeen wada garanayn, waa wadanka Turkiga. Turkiga nolol ahaan aad ayuu uga jaban yahay galbeedka Yurub. Nolol ahaan markii la fiiriyo galbeedka Yurub aad ayuu uga jaban yahay. Cunto xalaal ah meel walba way taallaa oo aad tagtid. Dhaqan muslim ah oo xooggan ayaa wadankaasi ka jira. Magaalooyinka qaar sida Istanbul waa qaali noqon kartaa marka loo eego meelaha qaar, laakiin guud ahaanba wadankaasi noloshiisa aad ayay u jaban tahay. Shanta wadan ee Yurub ee nolosha ugu qiimaha yar, kow waxa uga jira wadanka Turkiga. Noloshiisa aad ayay u qiimo yar tahay, oo mar haddii aad wadamadan Yurub ay kugu wareeriyeen lacag tiro badan oo kirada aad ku bixinaysid, cuntadii, waxyaabaha noocaas oo dhan, Turkiga iska tag ayaan ku dhiilaa, maadaama asaga ay la wada yaqaano, Soomaali badanna aad ugu nooshahay. Haddii kale waxaad iska tagtaa Bosnia, haddii aad u bogi weydidna Albania tegi kartaa, Kosovo, Portugal, intuba waa tegi kartaa, adigaa jooska iskale. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalo kaloo xiise leh intaan ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.